Safiirada Soomaaliya jooga beddelkooda haddaad adiga ahaan lahayd oo safiir ah, dadka waddankaasi, dowladooda, dowlad goboleedyadooda, xildhibaanadooda sida ay kugu soo kala dhuntaan oo mid walba kaala hadlayo arrimaha macnaha xoolaha, arrimaha caafimaadka, arrimaha kada, arrimaha kada, saad dabcan isdhihi lahayd? Maxaad u qaadan lahayd? Maxaad ka aamin lahayd dadkaas? Waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wuxuu la kulmay safiirka Sacuudiga. Waxay ka wada hadleen marka horumarinta biyaha iyo xoolaha dhoofintooda iyo caafimaadka, waxbarashada, wax saas oo kale adiga. Almuhim, sida qoran. Ayib, waa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Muddo aan saa u fogeen ayaa isla wasiirkaasi waxaa la kulmayey oo aan ka hadalnay, waa wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Waxay ka wada hadleen asagana arrimo caafimaadkii kada ku saabsan. Muddo sida aan u fogeen sidaasoo kale, sidaasoo kale. War safiirada Soomaaliya waa idinla yaaban yihiin. Horta federaalka aan qaadanay muxuu yahay? Qof Soomaaliya oo fasiri kara ma jira federaalka dowladda Soomaaliya lagu sheego, maamul goboleedyada iyo maxay ka aaminsan yihiin? Maxaa yeelay xildhibaankiyaa la taagan, dowladdii goboleedkiyaa la taagan, federaalkiyaa la taagan, safiirada.